Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo maanta warfidyaenka kula hadlayay xarunta xisbiga Wadani ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa dhaliilihii ugu adkaa usoo jeediyey xukuumadda Madaxweyne Biixi. Gudoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa sheegay in gaboodfallo iyo xadgudubyo tiro badan ay geysatay xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Biixi. Gudoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa sidoo kale sheegay in mashaariico tiro badan oo Madaxweyne Biixi ku ololeeyay wakhtigii u sharaxnaa inuu noqdo madaxweynaha dalka aan fulin, islamarkaana noqday hal bacad lagu lisay. Gudoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan oo muurahani ka hadlaya ayaa wuxuu yidhi:
Markaan imaado dhaqaalaha, xisbiga Kulmiye markii uu ololaha ku jiray waxa uu ballan qaaday inuu la dagaalami doono saboolnimada, gaar ahaan inuu kor u qaadi doono dakhliga danyarta. Haddaba 4 sano iyo dheeraad kadib waxaynu la soconnaa heerka ay marayso saboolnimadu. Waxaynu la soconnaa in maciishadii cirka isku sareertay. Waxaynu la soconnaa inay waxaynu ka dheregsannahay kor u kaca qiimaha shidaalka, cuntada iyo dhammaan badeecadaha kala duwan ee dalka, oo dhammaan kor u kac uu ku yimi. Bulshada danyarta ah ee cashuurta laga qaado, ilaa iyo hadda xukuumadda Kulmiye ma soo bandhigin barnaamij kor loogu qaadayo dakhligooda. Haddaba xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisu waxaynu leenahay, la dagaalankii saboolnimada ee ololaha ku gasheen ma waxa uu isu bedelay kobcinta iyo kordhinta saboolnimada? Markan u imaado maamul wanaagga, xisbiga Kulmiye markii uu soo bandhigayey qorshihii maamul wanaagga oo ahaa tiirka lixaad ee barnaamijkii ololaha ay ku galeen, waxa uu sheegay inuu ka hortegi doono dib u dhac kasta oo doorasho, sifo kasta ha ku yimaadee. Haddaba 4 sano kadib ballantaasi way la xumaatay xisbigii Kulmiye iyo xukuumaddiisii. Muuse waxaa ka muuqata inuu ayaamaha kan u ololeynayo oo u durbaantumayo in loo kordhiyo oo uu kursiga kusii fadhiyo sifo aan ahayn doorasho inuu ku yimaado. Waxaanu leenahay kuu suurtoobi mayso. Waxaan kaloo leenahay, ballanqaadkii qoraa ee aada bulshada u soo bandhigteen rag baa la idinka dhigaya, habeeninina. 13-kii Disembar 2017 waa maalintii uu Muuse la wareegay xafiiska madaxweynaha ee uu bedelay madaxweynihii hore Axmed Siilaanyo. Khudbaddiisii ugu horreysay waxa uu shacbiga Somaliland u ballan qaaday in dhammaan mas-uuliyiinta iyo wasiirada xukuumaddiisa uu ula xisaabtami doono si daahfuran. Waaye haddaba ilaa hadda miyaa maqasheen wasiir loola xisaabtamay si daahfuran oo laynoo soo bandhigay khaladka uu sameeyey lagu eriyayo, musuq maasuquu galay ama dhibaatada lagu eriyayo, in la eriyo ama la bedelo, oo weliba ay arrimo siyaasadeed ku lug leh marar badan lagu sheego? Waaye aan ka imaado jidadka, aanu imaado. Muuse Biixi waxa uu ballan qaaday inuu dhismaha bridgeka saddexaad ee Burco kaga qayb qaadanaya $1 milyan, balse madaxweynuhu ballanqaadkaas ma fulin oo waa uu beenoobay. Waana sababta bridgekii saddexaad ee Burco uu qabyoobay ilaa hadda qabyada uu yahay, ee weliba warwar aynu uga qabno in intii taagneed ib soo gaadho. Xisbiga Kulmiye waxa uu ballan qaaday oo buuggiisa ku qoran inuu dhisayo waddo isku xidha Wadaamago ilaa iyo Qorulugud iyo Balidhiig. Haddaba reer Togdheerow, miyaa haysaan waddada ah? Jawaabtu waa maya. Waa ballanqaad kaloo fashilmay. Xisbiga Kulmiye waxa uu ballan qaaday oo buuggiisa ku qoran inuu dhisi doono waddada isku xidha Burco ilaa Warcibraan. 4 sano iyo siyaado miyaa haysaan waddada? Iyaduna waa hal bacaad lagu lisay. Xisbiga Kulmiye waxa uu ballan qaaday oo buuggiisa ku qoran inuu xoogga saari doono waddada isku xidha Burco ilaa Oodweyne. Haddaba ilaa Oodweyne ilaa Hargeysa weliba ay ku dareen. Haddaba walaalayaal, miyaa aragteen waddada ah? Maya weeye jawaabtu. Xisbiga Kulmiye waxa uu ballan qaaday oo buuggiisa ku qoran inuu dhammaystiri doono jidadka Hargeysa Balligubadle Hargeysa Salaxley, Burco Ceere Gaabo iyo waddada Dawga Cad oo dhammaantood soconayay markii uu talada la wareegay, waxba lagama qaban dhammaantood marka laga reebo waddada Ceere Gaabo oo iyaduna weli qabya ah. Xisbiga Kulmiye waxa uu ballan qaaday oo buuggiisa ku qoran inuu waddooyin cusub oo ka dhisi doono Boorame Lawyacaddo, Berbera Raari Buul, Laascaanood ilaa Adhcaddeya ilaa Xudun. Dhammaan waddooyinkaa ma hirgelin, waana ballanqaad kale oo aan meesha laba soo qaadinba, wax tallaabaana laga qaadin. 7dii bishii Juun 2020, Madaxweyne Muuse oo waraysi siinaya VOA da waxa uu sheegay inay dhisayaan waddo laami ah oo isku xidhi doonto Somaliland iyo Jabuuti. Hadda intii Somaliland wuu ka gudbay odaygu, wuxuu Jabuuti iyo Somalilandna waan isku xidhi doonaa, taasoo soo dhex mari doonta Boorame. Maanta oo laga joogo 4 sano iyo siyaado, miyaa waddada aragteen ama wax hadal haya maqashee? Waa maya. Waxaa ugu daran intii dalkeena aynu joognay waa naruurabe markii dalkaba laga bixin layay Etoobiya, Jabuutina waa laynagu xidhaya. Waaye garoomada diyaaradaha, xisbiga Kulmiye waxa uu ballan qaado buuggiisa ku qoran oo Muusena uu fagaare ka sheegay xilligii uu musharaxa ahaa inay dhisayaan garoonka diyaarada ee Burco. 4 sano iyo 3 bilood miyaa haysaan? Isna lama hayo. Xisbiga Kulmiye waxa uu ballan qaaday oo buuggiisa ku qoran inuu casriyeyn ku samayn doono garoonka diyaaradaha Hargeysa, gaar ahaan uu ka dhisi doono terminaal cusub. Miyaa aragteen terminaal cusub oo lagu daray? Wax lagu kordhiyey iska daayo, waxaa ku hoosu dhac ku yimi adeegii garoonka caalamiga ee Hargeysa oo duulimaadyadii iyo adeegiiba hoosu dhac weyne ku yimi. Xisbiga Kulmiya waxa uu ballan qaaday oo buuggiisa ku qoran inuu dibudhis ku samayn doono garoomada diyaaradaha ee Boorame, Laascaanood iyo Ceerigaabo. Dhammaantood waxba lagama qaban, sidoodii bay yihiin. Farsamada gacanta, xisbiga Kulmiya waxa uu ballan qaaday oo buuggiisa ku qoran inuu dayactir iyo casriyeyn ku samayn doono dugsiyadii hore ee jiray ee farsamada gacanta, kuwo cusubna dhisi doono. Haddaba dugsiyadii farsamada gacanta ee magaalooyinka waaweyn 4tii sano ee xukuumaddu joogtay miyaa la casriyeeyey? Bal hadda mid keliya soo eego la casriyeeyey, bal kuwa cusub haba iska joogaan. Xisbiga Kulmiye waxa uu ballan qaaday inuu dhisi doono saddex dugsi oo farsamo gacanta ah guud ahaan dalka Somaliland. Haddaba 4 sano iyo 3 bilood kadib xaggee ayay ku dambeeyeen dugsiyada uu ballan qaaday? Jawaabtu waa lama hayo ee bal Muusah la weydiiyo. Xisbiga Kulmiye waxa uu ballan qaaday inuu dalka ka samayn doono dugsiyo bixiya waxbarashada farsamada gacanta ah ee haweenka. Tan waa u gaar haweenka oo ku habboon haweenka. 4 sano kadib iyo ziyaado, haweenka Somaliland miyay heleen iskuul farsamada gacanta u gaara? Dee waa maya. Bal qofkii sheegaya dadka usoo bandhigo. Waxqabadka xukuumaddu sheegatay waa badan yihiin. Ballanqaadyada fashilmay iyo hadallada madaxweynaha iyo xukuumaddiisu yidhaahdeen ee beenoobay, haddii aynu maanta oo dhan nidhaahno isnidhaahno soo kooba ka gayoon.
Waa Khaalid Maxamed Daahir, telefishanka caalamiga ee Som News, magaalada Hargeysa.